Aad baa mahadsantay, Maxamedow, adiga iyo Suleymaan, qabanqaabadan wanaagsan iyo barnaamijka runtii aad nagu xogsiiseen, iyo khiyaarta kale ee dee ka qayb gashay, afhayeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan iga muuqataaba ay ka mid yihiin. Horta doorashadu waa imtixaanka, anu sidaan u aqaano, imtixaanka siyaasiyiinta inay gudbaan iyo inay dhacaan lagu kala garto. Doorashadu inay tahay mid shacabku ay awood leeyihiin baa ugu fiican oo taa qof iyo codka ah. Wixii intaa kasoo hadha dee khibrad badan bay Soomaalidu u leedahay, dhibaato weynna way keenaan doorashooyinka aan shacabku lahayn awoodda. Anigu waxaan qabaa Puntland dhowr iyo 20 sano ayay jirtaa maanta, inay hormuuddo doorasho qof iyo cod ah waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Doorashooyinkii hore ee deegaano ka mida Puntland ka dhacay, sida Qardho iyo Eyl iyo Ufayni, deegaanada ka dhacay bariga u badan, aad iyo aad bay runtii u bishay Puntland, dimuqraadiyaddeedana u caddaysay, dadkuna ay u fahmeen sidii ay safafka dhaadheer ugu jireen, madaxdoodu ay uga qayb galayeen oo codka u tuurayeen. Dee wax la wada daawanaya aad u qurux badan bay ahayd. In intii looga sii dhowaado haddana aad bay u fiican tahay. Anigu waxaan ogahay arrinaan aad loogu baraarugsanayn: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u qaybsantaa saddex darajo weeye: waa dhinaca federaalka, maamul goboleedka iyo dowladaha hoose. Intuu inay kala madax bannaan yihiin oo ay wada shaqeeyaan weeye. Marka in gunta laga talo waa wax aad u wanaagsan oo dowladihii hoose lasoo dhiso oo loo baratamo oo cod loo qaado waa wax aad u fiican. Maamul goboleedyadu laftooda inay tartamaan intii ay meel kale la tartami lahaayeen, horta inay dhexdooda tartamaan oo ay ku tartamaan dimuqraadiyadda aad bay u fiican tahay. Puntlandna dee waa muran la'aan inay tahay hormuudka dowlad goboleedyada iyo hooyada federaalka. Marka waxaa muhiim ah inay waktigan muujiyaan in si nabada ay u qaban karaan doorashadaas qof iyo codka ah. Dardargelinta doorashada sidan caawa oo kale dhacday, anugu aad baan ugu farxay, waana ku badbaadinayaa dowladda Puntland inay isu yimaadaan runtii oo miis ay kaga wada hadlaan inay doorashadooda ka dhigaan mid qurux badan oo shacabka awood u samaynaysa, oo hal miis ay soo wada fadhiistaan madaxtooyadii, xukuumaddii, guddigii doorashooyinka, ururadii siyaasiga ahaa, oo meel ay wax kaga wada hadlayaan, hal miis, hal fikirna ay wada aaminsan yihiin, cid gaarana aanay taasi dan u ahayn. Keliya waxaa loo baahan yahay si farsamaysan oo technical ah in arrinta waktiga aad u yar, dhowr iyo 10 bilood keliya wey inta doorashada ka hadhay, in aad iyo aad loogu qanciyo siyaasiyiinta kalena oo aan la fogeyn. Laakiin hadda Axmed siduu u sheegaya, anigu ma aaminsani siyaasiyiinta in la qancin karaa. Waxa laga rabaa madaxweynaha hadda xukunka ka fadhiya, isagaa laga rabaa. Marxaladda waktigan oo kale markay soo gaadho, waxaa rabaa arrinta in la furfuro, lasoo dhawaayo, lasoo dhaweeyo ra'yiga, laisu soo dhaweeyo. Maalin dhaweydna madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dee si fiican buu u hadlay. Wuxuu sheegay inuu tiigsanayo oo waddadoodii marayo madaxweyneyaashii hore Puntland soo maamulay oo uu arkay kana ficil qaatay iyaga sida quruxda badneyd ay isugu taageeri jireen inay federaalkana xukumaan, Puntlandna kor u qaadaan, oo Cabdullaahi Yuusuf oo kale iyo Cadde Muuse sida ay usoo wada shaqeeyeen aan ogeyn. Marka xilligan dowladda waxaa laga rabaa in ay aad iyo aad ugu mintido oo ay ka shaqayso sidii farsamo ahaan wax laysugu soo dhoweyn lahaa, waayo waqtigana waa yaryahay oo waqtiga harsan waa waqti aad u yar, shaqada taalana waa shaqo aad u ballaaran. Marka dee haddii la taraaraxo oo muddaxileedka waqtigu uu yaraado, aniga shaksiga fikirkayga shaksiga haddaan ka hadlo, aanu dhibaato uguma arko haddii iyadoo la shaqaynayo waqtigu uu taraaraxo, aanu dhibaato shaksi ahaan uma arko, bacdama aan si fiican u akhriyey 23kii sane ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu talinayey, habkii uu dowladda maanta saameynta, iyadoo 14 qarni laga joogo, saameynteeda maanta aan ognahay caalamka oo dhan ay ku leedahay, habkii uu dhidibada ugu aasay. Yacni xukunka khasab maaha in yacni iyada oo shaqo la hayo in xukunkii la rido. Anugu taama qabo. Waxaan qabaa shaqada in la miisaamo, weliba siyaasiyiinta ay arrintaasi ka go'daa, shaqada inta la miisaamo in la eego waxa socdaa inuu yahay dadkan reer Puntland dan ma u tahay doorashadan qof iyo codka ah. Sidaan haddaa sheegay, aad bay muhiim ugu tahay deegaanka. Waxaa jira caqabado xoog leh oo ku wajahan, tusaale ahaan deegaanaha maqan, deegaanadaas maxaa laga yeelayaa?
Waa waxyaabaha aan isleeyahay waa farsamo oo waa mar walba waa la isugu iman karaa, waana la iskaxaysan karaa oo waa la wada socon karaa. Waxyaabahan waa aad iyo aad aan u rabo inay nadiif ka noqoto Puntland. Waa waxaan la yiraahdo taraha la sheego oo laleeyahay taraa jira oo qolaa leh, qolo kalaa leh, qolaa qole u bedelaysa. Waxa aan iskaga tagno dimuqraadiyadda iyo codkaas aan maanta dowladda ku taageerno. Waktigana iyaga laftoodu waa inay farsamo la yimaadaan oo sidii wax loo dardargelin lahaa waa inay dee dadka tusaan. Haddii kale waxaa loo arkayaa waddo kale oo xukun dheeraysi ah, taasna iyaga u taallaa dee sidii farsamo ahaan. Laakiin inta ka horeysa sidaa caawa gacanta isu qabsadeen lagu wada taageero, laguna bogaadiyo. Reer Puntland dee odayaal bay leeyihiin, dad isqabta weeye oo dhaqan leh. Waxaan aaminsanahay in doorasho nadiif ah oo aan dhibaato keenin ay ka dhici doonto oo qof iyo cod ah haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Soomaalida kale ma is leedahay, Cabdirashiidow, way ka baran kartaa doorashadan oo Xamar waa laga samayn karaa? Hadda sanadii u dambeeyeyna ilaa laba xil baa kasoo haysay, waa la socotay. Ma la joogaa xilligii ay Soomaaliya doorasho qof iyo coda ka wada dhici lahaa?
Wallahi Soomaaliya waa qiyaasayaa dee hadda dowlad cusub baa talinaysa, shaqa culus oo aad u wanaagsan oo argagixisada in dalka laga xoreeyo oo wax walba ka muhiimsanna way ku jiraan. Laakiin dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay dowladda federaalka ah mar walba tusaan oo ay u tilmaamaan inay muhiim tahay in hadda la qorsheeyo habkii doorasho qof iyo coda lagu gaari lahaa. Sanadkii dhoweydna dee aad baa loo dadaalay iyadoo gacmaha la iswada haysto. 2018-kii waatii Baydhabo dee heshiiska lagu saxeexday, iyadoo oo aad iyo aad ay u fiican tahay oo meel fiican u marayso, yaa waktigii uu yaraaday. 40 sano oo iska mushkilad ah yaa aad u yaraaday. Marka laakiin anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba waa baraarugeen, waxaanay doonayaan in iyagu la soo laabtaan xuquuqdooda dastuuriga ah oo ay iyagu doortaan ciddii hogaamin lahayd. Puntland waa laga baran karaa runtii, dee horena waa ugu guuleysteen, haddana haddii ay kusii tallaabsadaan waa cashar wanaagsan oo runtii waxyaaba badanba haddeer maamul dowlad goboleedyada kale way kaga anfaceen Puntland. Dee in lagu dhiiradaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo ugu dambeyn, Maxamed, oo fursaddan aan kusoo gabagabeynayaa, Puntland way u baahan tahay dee hogaamiyaal go'aan qaadan kara oo aan libiqsanayn oo go'aan bulshada dan u ah qaadanaya. Markaasaa dee meel la gaari karaa. Uma baahna hesitation iyo labalabayn iyo labawajiileyn uma baahna. Bahashu waxay u baahan tahay go'aamo ku salaysan danta shacabka in la qaato oo shacabka loo jiheeyo sidii ay dadkooda u dooran lahaayeen iyo ciddii hogaamin lahayd.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, afhayeenkii hore ee Villa Soomaaliya. Waa mahadsan tahay. Agaasime Jaamacaan ku noqonayaa. Jaamacow, dad badan waxay isweydiinayaan gobolada dastuuriyan Puntland ayuu xukunto haddana gacanteeda ka maqan, dada xuquuq bay ku leeyihiin doorashada in ay ka qayb galaan. Idinkay ururada haddaa ku heshiisaan doorashadii in la dardargeliyo degmooyinkaas, iyo maxaa idinka qorshe ah?
Aad ba umahadsan tihiin, Maxamed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdirashiid Duqa, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, saaxiib aan aqoon badan isu leenahay oo maaragtay in badan soo wada shaqaynay xilligii ETN iyo warbaahintii kala duwaneed Soomaali ee xilligaasi bafurka u ahayd. Wax badan buu ka hadlay arrinta hadda oo dhinaca gobolada iyo isna wuu xusay. Waa arrin farsamo. Arrin farsamo marka ay timaadana waxay u baahan tahay dabcan guddi ku meel gaara doorasho ayaa jira. Guddiga ayaa waxa lagu wareejiyey 37 degmo, 37. Wixii waxay u madax banaysay guddida doorashada. Soo jeedinta guddida doorashada loo soo gudbiyey 37 degmo, guddida doorashadu muddo 2 asbuuc ay kaga howlgelayaan. Waxay soo eegi doonaan degmo kasta, waa tegi doonaan oo malafkaa ku qoran, waxayna samayn doonaan qiimeyn. Markay qiimeynta soo sameeyaan sida wax uga dhici karaan bay soo gudbin doonaan degmooyinka iyo deegaanada iyo seejooyinka. Waxaa kaloo loo dhiibay soodimaha degmooyinka la gudbiyey, iyada laftirkooda way soo qiimeyn doonaan, go'aan bay soo saari doonaan. Marka Sool dabcan meelaha kaga jira, Sanaag dabcan waa wax yar maaha, inta badan waa ku jirtaa. Gobolada kale way ku jiraan. Meelaha aan aysan suuragal ka ahayn hadda inay ka qabsanto oo la caddeeyo oo de dabcan la sheegana technically sida looga qabanayo ama sida dadkaasi u heli karaan, u codeyn karaan, meesha ugu dhow ay ka codeyn karaan. Dabcan dee warbixin dhammaystiran waxaan ka sugaynaa guddida. Marka dad maqanaanayaan ma jiraan oo reer Puntland oo xuquuq ay lahaayeen weynaya, laakiin siyaabo farsamo oo kale baa laga yaabaa inay ay ku helaan wixii ka maqnaan karaa. Marka ma jirto cid la odhanayo de dadka ha laga tago ama gobolka ha laga tago ama dadkaas ha laga tago. Waxaan ka sugaynaa guddida doorashada markay qiimeynta soo sameeyaan deegaamada, degmooyinka iyo soodimaha inay maaragtay soo gudbiyaan. Kadibna wixii farsamo ee dhacayana markaas ayaa maaragtay aynu la jaan qaadi doonaa. Waad ogtihiinoo dee Puntland uguma horeyso doorasho. Dhinacan kale qoladan Somaliland, maamulkan Somaliland laftirkiisa ugu qabtay goboladaas qaybo ka mid ah oo ay joogaan ama meelo ay xoog ku joogaan na dabcan dad joogay, meelo aysan jooginna dad joogay waxay dheheen way codeeyeen ama ay farsamo kale isticmaaleen. Meelo aysan jooginna waxaa laga yaabaa inay iyagana diiwaanka ugu jirto. Marka waxyaabo farsamo oo khuseeya baa jiri karaa gobolada Sanaag iyo Sool, laakiin ma jirayso in la dhaho gobolkaas ha laga tago ama dadkaa ha laga tago ama dadkaasi xuquuq lamida bay leeyihiin. Dadka reer Puntland waa dad reer Puntland, waa dad Puntland wax ka dhistay 1998-dii ilaa iyo haddana lafdhabartii dadka reer Puntland ah, xuquuq leh asaasi ah, xuquuq leh dastuuri ah, mid bini aadantinimo leh, duruufaad iyo culaysyo heer Soomaaliya oo ay la nool yihiinna ay jiraan, diidan in Soomaali ay kala go'do oo dabcan buddhig u ah dadka Soomaaliyeed oo dabcan dee dad dhan oo leh waa go'ayna bay hayaan, waxay leeyihiin idinma raacayno annagu. Waxaad dareemaysaan sida ay maaragtay qeyb weyn uga qaadanayaan, haddana culaysyo kale kula kulmaan. Marka de waa dad reer Puntland oo intaasoo dhibaato ay ku dhacayso, haddana saas ay tahay de xuquuqdii dastuuriga ay leeyihiin inay codeeyaan, wixii toos markaa meeshooda loogu geyn karo u codeyn karaan u codeeyaan, wixii kalena farsamooyinka kale loo mari karo ama meesha ugu dhow ama sidii wax loo farsameeyana dabcan dee warbixinta dhammaystiran ayaynu ku sugaynaa. Laakiin waa arrintaa farsamo waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqon doonto mid si fiican ay dadkuna waaqica ah oo ay ugu wada qancaan. Waxaan rajaynayaa in Puntland oo dhan ay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka, taas oo ibufur u noqonaysa hanaanka dimuqraadiyadda Puntland. Cabdirashiid wuxuu sheegay in loo baahan yahay nidaamkan in lagu tartamo. Waa runtii nidaamkan sidii dhismaha Puntland baynu heer federaal inagu u bilownay ayaa la rabaa Soomaaliya inay ku tartanto. Haddaan hadda laga gaarin in dowladda dhexe la gaarsiiyo, waxaa muhiima sida uu sheegay in maamul goboleedada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tartamaan. Oo haddii Puntland ay ku guuleysato, ha beenaysanina in maamul kalena uu ku guuleysto, mid kalena uu kusii daydo, mid kalena uu kusii daydo. Mar haddii de maamul goboleedadii dalka oo dhan ay nin walba iskiis dowladihii hoose usoo dhiso oo shacabka ay soo doortaanna, marka waxaa fududaanaysa dowladdii dhexena inay dalladii sare ee markaas maaragtay doorashada madaxda sare markaa iyana ay farsamayso oo maaragtay la qaban karo ama lagu dhiiran karoba, mar haddii shanta dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay isaga daydaan. Marka innagaa layna rabaa inaan derbigaa jebino, innagaa layna rabaa, innagaa tusaale u ah. Waagi dhow saddexdii degmo waa laynagu arkay. Kuwanna waxaan rajaynaynaa inaan idhaahno haa, waa samayn karnaa. Iyaguna markaas maamulada kale, ama Galmudug ha bilowdo ama Hirshabeel ha bilowdo ama Koonfur Galbeed ha bilowdo ama Jubbaland ha ugu horeyso, in iyaguna ay maaragtay ay bilaabaan. Waxay ku xidhan tahay oo keliya innaga sidaan u samayno. Hadda tusaale waxa idigu filan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Soomaaliya ee dowladaha hoose hadda nidaamka ay yihiin Puntland baa bilowday 1998. Puntland markii dhisay doorashooyinka golayaasha deegaanka si u dhistay, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya hadda way wadaan. Sida oo kale loo doortaa, nidaamkaasaa lagu soo doortaa, iyagaa isu sii doortaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, degmo kasta, levelka goboladu sidii halkan loogu bilaabay ba u shaqeeyaan. Birita ka maalin one man vote-kaasna sidaasoo kale bay maamuladuna ugu dayan karaan. Marka waa ifafaalo fiican, waa hab fiican oo Soomaaliya oo dhan marka dambe ay uga wada dhici karto haddeen innaga ay ku guulaysano. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah cid kasta oo reer Puntland in niyadda ku hayso inay codaynayso.